Kaa dakana badan, hubku kaa daryaan badan, dawacgaadmo kaa badan, wadku kaa degdegid badan, diintu kaa qisayn badan, cirku kaa daroor badan.
Camari iyo horta mid Markaan waxaa wakiil ka ahay daawadayaasha.
Sax. Aad iyo aad.
Aniga iyo daawadayaashu waxaan kaa rabnaa tixdii aad ku xiisaha badneed oo hadda ka hor suubis maraan qiyaasaya inay ahayd 2019-kii.
Waa garta.
Tixdaas waxay ahayd, waxayna ku bilaabanaysay kaa badan, waxayna ku dhammaanaysay kaa badan.
Aad iyo aad.
Marka tixdaas aniga iyo dadkaa wakiilka ka ahay, bal nooga jaahil bixi.
Horta aad baad mahadsantaa, sheekeeyow.
Adaa mudan.
Alla kuma sama diiday. Qisada horta tixdan kaa badan baa la yidhaha. Horta tixdan Badan, kaa badan, waxaas kaa badan, waxaas kaa badan ku bilaabanaysa.
kaa badan. Ku bilaabanaysa kuna dhammaanaysa, sax.
Beri waxaan sameeyey adiga 2019 meelahaas bay ahayd, aniga ma xasuusto.
Saas baa jeclaynahay.
Bishay ahayd bishii 10aad inay ahayd aan jeclahay.
Sax.
Nin baa waxaan u dirsaday guri kiraa ah, aan idhi iisoo raadi.
Adiga Abu Camaariya?
Haa, aan u dirsaday.
Waa gartay.
Waxaan noo guri kiraa iisoo raadi.
Sax.
Waxaa ah nin dalaal ah. Marka hal tudac oo ka mid ah tixdan ayaa wuxuu Haa, tixdan inaan sameeyo uu keenay.
Qaybayba kamid aadbo. Sax.
Alla kuma sama diiday, afar dalaal baan dirsaday.
Sax.
Afar dalaal oo meesha markaas xaafadda ka jirta.
Meesha aad degneed.
Baa nin walba inta wacay, nambarkiis la siiyey, aan waxaan idhi nin guri fiican isoo raadi, alla kuma sama diidee, waa kaa.
Iguna soo xir markaa aad soo heshid.
Haa.
Sax.
Nin waliba marka guri wuxuu leeyahay, guri waxaan ku hayaa aada u fiican oo maaragtay alla kuma sama diidee, safidada iyo waxiisa dhan markaas.
Kaal iska aragay. Korontadiisa iyo Oo 9 saac habeenimo aad soconaysa xitaa.
Suu kuugu ammaanayo, maaragtay, suu kuugu ammaanayo.
Sax.
Baa waxaa is leedahay lacagta ma dhiibtaa baan is leeyahay mararka qaar.
Adoona arag.
Iska hormaraysaa.
Adoona arag.
Se haddana waxay igu soo dhacda, haa, anu haddana waxay igu soo dhacdaa, bal iska soo tijaabi, iska soo fiir. Marka gurigii tago, qaarkood waxbay ugu noqdeen kuwa aan koronta ku jirin xataa.
Oo kuma qancayso.
Korontaba kuma jirtaba.
Sax.
Adaa la rabaa inaad gashatid aa lagu leeyahay.
Jaba gelina.
Aa labada bilood ugu
Marka horeetana waa lagu casriyeynaya, waxaa lagaga dhigaya.
Casriyeena.
Sax.
Alla kuma zaman diideen. Marka tixda waad arki doontaahe.
Sax.
Hal tuduc oo ka mid ah tixdan ayaa maaragtay waxa dhanka wakiil ah.
Sax. Waa gartay.
Marka waxaan isiri tuducaas horta wuxuu ahaa dalaal ka ammaan badan.
Qaybuu ka yaabo.
Dalaal kaa ammaan badan, waxa dhan maxsuulka dhan iyo meesha aan rabay waxay ahayd dalaal kaa ammaan badan.
Dalaal ka amaan badan.
Haddaan kugu iraa marka dalaal kaa ammaan badan, wax macnaha weyn kuu sameymaya.
Sax.
Laakiin haddii aan waxyaabo kale kugu soo dheeho, waxaa laga yaabaa inaad xiisaysid.
Hadalkaas meel u dhacaa.
Sidaa awgeed marka dhegeyso tixda kaa badan. Wuxuu yidhi: dantu kaa awood badan, Doqon kaa xanaaq badan, dumar kaa xasuus badan, arday kaa duruus badan, dowlad kaa qorshayn badan, doob kaa xodxodo badan, taajir damaca kaa badan, sabool kaa darxumo badan, cadow diriirta kaa badan, Geel kaa durduro badan, dalaal kaa ammaan badan, tuka kaa digtoon badan, tuug kaa dakana badan, hubku kaa daryaan badan, dawacgaadmo kaa badan, wadku kaa degdegid badan, diintu kaa qisayn badan, cirku kaa daroor badan, dhulku dihaasho kaa badan, ilaah deeqda kaa badan, ilma daqarka kaa badan, caalim darajo kaa badan, dooni kaa sabayn badan, duuma halista kaa badan, dhirtu dooga kaa badan, Dirqa ruux la geliyana dafyo miliqda kaa badan, waalid kaa dulqaad badan, naftu kaa dareen badan, dunya kaa habaaw badan, dameer qayle kaa badan, qof diyaarad haystaa wareeg iyo dalxiis iyo duulimaadka kaa badan, aqoon-yahan dadaalkiyo cilmi doodka kaa badan, adna daarta aakhiro dariiqii jannada iyo daa'in raaligelintii midkii doonis badan noqo.
Kaa awood badan. badan. Halkaa. Kaa badan. Kaa badan. Duulimaad kaa badan. kaa badan. Midkii doonis badan noqo.
Ay.
Intaasoo kaa badan, kaa badanba.
Horta intaasay ahayd.
Sax.
Marka intaasoo kaa badan, kaa badan, kaa badan ahna, adigu waxaad noqotaa mid daa'in raaligelintii iyo dariiqii jannada, midkii doonis badan noqo.
mid dariiqii jannada midkii Doonis badan noqo. Horta abaan aad maasantahay Tixda waa saas ahayd.
Horta waa tixda, waa saas. Waxayna ku imaatay dalaal kaa ammaan badan.
Ayada dhalis.
Haa.
Sax. Marka halkaas tuduco ku imaatay.
Horta halkaas tuducood.
Horta Camar, waxaa maqli jirin qofku mataqa markuu hal abuur yahay ama abwaan uu yahay, Horta ama ciil la gabiyaa ama caashiq buu la gabiyaa.
Aad iyo aad.
Marka adaa waa ciil gabad waxa ku wareerisay.
Gabay ciilan weeye midkii caashiq kuu galay oo hadda kahor waxaa jiray gabayadii ugu horreeyay oo aan sameeyey oo ku jirtay.
Kaab ka mid ah.
Oo aanan xasuusan hadda, maarata aada u xasuusan.
Sax.
Marka alla kuma samadiyo, horta sidaas bay ahayd.
Adu intaa mataqaanaa afartaas intaa ku qanacday, afartaas nin intaa u dirtay bay ku dhaheen jiifkaa waa ku qanacday, markaa meesha tagdana waad Waa ku qanci weyse.
Waa ku qanci waay. Alla kuma samadiyo.
Intuu cilmi qabtaa waxaa dhahday dalaal kaa amaan badan. guriga saas waaye, saas waaye, saas marka.
Dalaal kaa amaan badan. Marka anagu dalaaleyda ma dhaleecaynayno. Maanta Naga raali ahaa.
Marka u dhaliyay bas macnaha in
Laakiinse tixdan waxa keenay yani meesha ay ka imaato weeye. Marka halkaas weeye alla kuma Ereyo badan waxaa jira marka aad maaragtay.
Ereyadu way badan yihiin horta. Fasiraad badan Badankoodna waa la fahmayaa.
Fasiraad badan. Badankooda Fasiraad waxaa u baahan
Waa la fahmaya. Kuwa qaar Waxaa kamid ahayd anaa tugfaansiyahayo.
Haye.
Mid hadda kahor mataqaanaa
Ereyo badan waxaa jira qaarkood xataa wax laiga weydiiyey.
Qaarkood wax laga weydiiyey.
Dumarkaa xasuus badan.
Dumarkaa xasuus badan.
Ha, dumarkaa xasuus badan.
Horta Camal, Dumarkaa xasuus badan qof aan fahmin ma jirto horta.
Aye.
Dumarkaa xasuus badan.
Dad badanoo waxaa jira.
May macna ahaan waa la fahmaya horta.
Aye.
In dumarkaa xasuus badan af Soomaali waa la fahmaya.
Aye.
Erey adagna maahan.
Aye.
Laakiin qaabkee dumar ragga uga xasuus badnaan karaan?
Nin horta dad badan oo markay arkeen waxay ugu yiraahdeen diinta waxaa ku taalla in raggu ay xasuus badan yihiin.
Sax. Waa garta.
Waa sax.
Sax waay.
Laakiin waxaa jirta xasuusta aan ka hadlaya waa xasuus kale. Waa taqaanaa dad wanaag ku wada noolaa oo nin iyo xaaskiisa in badan wada deganaa, wada joogay oo wanaag ku wada noolaa, oo ninku intaas u axsaan falayo, u wanaag sameynaya. Haddii maalin ay si wax ka noqdaan oo maaragtay ay qoorta isla galaan, inta badan waxaa dhacda inay furka tuurto gabadhu, ay tiraahdo ma olaada weligaa waxay sameyn waa kaasa.
Waa la
Inta badan waa gabadho aada u fiicfiican.
Waa inay gabadh macnaha taariikhii hore booqanay.
Haa, taa meelo badan barofeelo hore ay soo kicine.
Soo kicine.
Ma fahantay?
Marka xasuusteeda ama positive ha ahaato ama negative ha ahaato.
Ha, marka Ninku marka waxaa laga yaabaa inuu wax asoo dhan uusan xasuusnayn. Xasuusta saxda ah qofka waa taqaanaa wacyiga magaalada meel ka jiro kale. Markii bulsho ay meel wada joogto, taariikh ay u goobjoog u wada ahaayeen oo beri dhacday.
Sax.
Ya markii dadka dhan ay hilmaamaan oo la yidhaha war taariikhda maxaa siday u dhacday, qofna uu ka qiseyn waayo.
Sax.
Ee qof ka mid intuu istaago uu ka sheekeeyo siday ahayd uga qiseeyo.
Sax.
Qofkaas waxaa la yidhaha wuu xasuus badan yahay. Aa la yidhaha.
Waa garta.
Ninkan iyo xaaskiisa arrinta dhex martay ninku ma xasuusna. Ya.
Ma xasuusan laakiin
Ha, laakiin gabadhu sidii ay ahayd oo soo akhrina dhag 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 dhag.
Ayadu waxbay ka tageen.
Sidaa awgeed way xasuus badantaa.
Dumarkaa xasuus badan.
Ay.
Ama laakiin mid meeshaan jirto. Waxaa tiri doob kaa xodxodo badan keliya maqal. Doobka keliya ma xodxodno badan, ma xodxodasho badan moota.
Doobka.
Haa.
Allahu akbar, dadkaa og ninka doobka ah iyo ninka xaaslaha isku mid maaha.
Sax. Xaaslaha. Milaa hadda xilligan aynu joogno.
Dhegeyso.
Waxa
Dhegeyso. Nin baa waxaan ka maqli jiray oo laga sheegi jiray.
Waa garta.
Dumarka markuu u yimaado, intuu u yimaado, naana dhegeyso.
Sax.
Uu leeyahay, ma ku qanacsan tahay ilmahayga hooyadood inaad noqotid? Yaa haddaad ku qanacsan tahay haa dheh, waa isguursanaynaa, haddii kaleetona kala wareeji.
Ilmihina hooyadu inaad noqotid ma ku qanacsan tahay?
Haa, ninkaasi nin dooba maaha.
Sax.
Ya.
Waa nin reer leh.
Tira war tiro badan iyo inuu shukaansi tiro badan inuu gala ma rabo.
Ma rabiyo.
Ya.
Ujeedka waxay
Xodxodashadu marka waa shukaansiga. Ninkan waa nin xaasle oo ilma ay u joogaan, marka wuxuu rabaa asagoon shukaansi tiro badan iyo waxaas gelin oo waxaasi kale xataa isugu ararkiina, wuxuu rabaa inuu isla markii hawsha gabagabeeyo.
Aad iyo aad.
Marka waa laga xodxodo badan yahay.
Camal mid horta naga jaal bixisay.
Aye.
Marka barnaamijka bilaabana hore kugu sheegay, ana caawa waxaa wakiil ka ahay dadka daawadayaasha ah.
Aad iyo aad baad
Wax walbo is dhihi karo abwaanka hala weydii baa ku weydiinaya.
Haye.
Horta waxaa tihi tuko kaa digtoon badan.
Tuka kaa digtoon badan aad.
Dadku ma ka digtooni badan yahay?
Waa sax.
Sax.
Tuko waa xayawaan shimbiraha ka mid ah.
Sax.
Ama dukadha ama tuka mid yaa tiraahdi.
Tuka anaka u naqaana.
Magacyo kalena waa loo yaqaanaa. Alla kuma samadiyo.
Kuwa wax malaha geedka mataqaana meelahan ka cad. Qaybta kale ka madow oo dafada u eg.
Waa jiraa, waa jiraa.
Sax.
Waa isaga laftigiisa.
Sax.
Xayawaanaadku hortay marka la eego baalaleyda shimbiraha uu ugu digtoon badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka si baalaleyda loo xisaabiyo dareenka ku jiraahi, marka si kale xataa loo eegana dadka xataa wuu ka digtoon badan yahay. Mararka qaar isagoo masaafo dheer kuu jira markaad yad qaadatid oo istiraad aad ku tuurtid, inta aadan xaaban wixii markaa aad Dhagax ama waxay noqdaan baa qaadaysa.
Qaadid hore ka istaaga. Hore ka biibaya.
Hore ka kaadaya.
Marka xayawaanaadka kale inta kaga duwan yahay.
Aad iyo
Meel meeshan waxaa ku jirto haa, qof diyaarad haysta wareeg iyo dalxiis iyo duulimaad kaa badan. Mid Qof hadduusan diyaarad haysan muuse duuduuli karo, had meel tegi karin.
Waa sax. Ma hadda waa aadi kartaa.
Sax.
Adigu meel bar waa tegi kartaa. Hadda intaad kacdid oo subaxii gaari raacdid baad waxaad tegi kartaa Hargeysa.
Sax.
Intaasna lugad baad ku mari kartaa.
Waa garta.
Qofka diyaaradda haystaana Hargeysuu tagaa.
Intaa waddo kusoo jiro soo laabanaa.
Kismaayuu tagaa, intaad wadada ku socda Kismaayo u tagaa, Dhuusamareeb iyo Cadaadada iyo meelahaas isku maraa, Baar Dheer iyo halkaasuu tagaa, intaasoo dhan adna jidka kusii socotaa. Marka qof diyaarad haystaa wareeg iyo dalxiis iyo Duulimaadka kaa Aad iyo
Duulimaadka kaa badan. Horta Camaar, inta kale iska yar fudud yihiin. Tixdii ahayd kaa badan ku bilaabanaysa kuna dhammaanaysa kaa badan.
Diintu kaa qiseyn badan.
Diinta ha ayadana taas.
Diintu kaa qiseyn badan. Diintu yacni qisaska ay leedahay wax cajiiba waa.
Oo la isku raacsan yahay.
Diintu kaa qiseyn, waalid kaa dulqaad badan.
Waalidkaa dulqaad badan.
Waalidka si kastoo aad u xun tahay oo aad nacas xun u tahay ama Kuwa agtooda waxaad ka tahay balaayac balaayac sir.
Agtooda waxaa ka tahay un haldoor. Qof aad u qaaliya ka tahay.
Aad iyo tuug kaa dakana badan.
Tuug kaa dakana badan, maanta dhan macnaa dagaal u galayaa.
Qofka tuugaahi Qof walbana wuu ka cabsadaa.
Qof walba wax ku leh.
Qof walbana wuu weeraraa. Ma fahantay? Qof walbana wuu weeraraa, qof walbana wuu ka cabsadaa.
Markuu soconayo laba tilaaka markuu qaado gadaal oo fiirinaa.
Aad iyo
Markuu laba tilaaka ka qaado dhinaca kale oo fiirinaa.
Tilaabo uu qaadana wuxuu rabaa inuu qof ku weeraro.
Tilaabo uu qaadana isku waardiyo.
Inuu isku waardiyo rabaa.
Meel banaana keliis ma seexan karo.
Marka dakanadu sideedaba waxa weeye oo eed aad geli rabta ama aad gashay.
Rabbo hana gelin
Ilaahay nama geliye, ama aad gashay inaad beyna beyna aad ka noqotid, aad ka welweshid yani, oo aad noqotid qof eedaysanaa.
Qof eedaysana. Horta Camar, tixda halkaas
Ilma daqarka kaa badan, adiga ha soo gabagabayn baasha.
Waxaa usoo gabagabeynaya.
Falanqaynteeda wax yaraa ka dhiman.
Erey caa iskaga yara fududiin.
Ilma daqarka kaa badan, ilmuhu Alla kuma samadiide.
Dhaqar kaa badan.
Daqarka kaa badan.
Oo tusaale ahaan
Adiga qof weyn baa tahay. Horta wax dadka lala hadlayo dad waaweyn.
Qof mataqaanaa qaangaar, qof
Qof dad qaangaar aan la hadlay.
dad ka shishay, sax.
Ilmaha yararkaa la hadli mayno.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka ilma daqarka kaa badan waad aragtay, ilmaha yaryarkaa maalin walba waxay kaa tagayaan iyagoo fiyow ma ayagoo daqrana ku imaanaya.
Aad iyo aad.
Waa intaas cayaar ba ugelaysa.
Sax. Asxaabtani su-aalihii macquulka ahaayeen oo intii ugu fudud abwaanka waxaa ka weydiinay tixdii kaa badan ku bilaabanaysa kuna dhamaanaysa kaa badan, waxyaabihii sababan waan isla aragnay. Hadduu Ilaah raal ka noqdana badan badankood tixiya dhowr inta tixi uu leeyahay mataqaana abwaanka waxaan sameyn doonaa sidaan kaleeto inaan u falanqeyno wixii sababay, sababtoo ah wax walba waxbaa sababa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxa la wixii sababay haddii macquul tahay in laidinla wadaagi karo, inay jirinaa jeclaa, waxaan la wadaagi kara dadka. Inaysan jirinaa jeclahay.
Wix macquul ah.
Wix macquul ah.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Insha Allahu tacaala.
Anigoon sartaan si ka wacan, maadaama haddeertaan aynu falanqeyntu aynu u bilaawnay reactionkiina, waxyaaba mataqaanaa falcelintiina aynu eegaynaa qaabka kaga soo falcelisaan iyo ina mataqaanaa ereyada abwaanku uu suubiyo inaan wax ka suubino hadduu Ilaah raali ka noqdo falanqeyn.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad waa mahadsantihiin, halkaasoo kusoo gabagabeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.